رسول الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh, Allaha inoo sakhiray inaan iskugu nimaadno bayd baydadka Ilaahay ka mida, iskugu nimaadno kitaabka Ilaahay iyo hadalkiisii inagoo karaamaynayna, iskugu nimaadno diinteenna suuban ee sharafta leh inaynu karaamaynayno mar walba. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Mahadda Ilaahay kadib, waxaanu mahadnaqayaa macallimiinta sharafta leh ee Madaarisu Mubaarig ka howlgasha, habeen iyo maalinba u heelan, fadligooda iyo wanaaggooda aynu ku gaadhnay ardaydan aad iyo aadka looga jirircoonayo ama qiimaha badan ee soo baxday horteenna wax ka akhriyaysay. Macallimiintaana iyo maamulkoodaba mahad baan iyagana u celinaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ardayda iyaguna sharafta leh ee dadaalay, juhdi badan sameeyey, kuwii saagooda ee la midka ahaa ka soo dhex baxay Qur'aanka kalaamka Ilaahay iyo xadiiskii Nebiga sida noogu akhriyayey, iyagana waxaan leeyahay way ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo mahad u celinayaa waalidka sharafta leh ee runtii dadaalay ee ubadkooda daba socda wixii ugu sharafta badnaay oo ah kalaamka Ilaahay la daba socda, iyagana waxaan u celinayaa mar kale mahad baan u celinayaa. Ugu dambayntii, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa TV-ga maanta inagala soo qayb galay iyo howlwadeennadiisa, Ariel TV iyo howlwadeennadiisa, iyagana waxaan leeyahay idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waayo waxaad wakhtigiinna usoo hurteen baa ah meel kitaab Ilaahay lagu karaamaynayo. Intaa mahadnaqa markaan ka soo gudbo, waxaan ognahay ardayay in yar is dhegaysanno, hadalkaa la joojiyo. Waxaynu ognahay meeshaananu fadhinaa waa Masjidu Mubaarig. Masjidu Mubaarig waad garanaysaan qaabku ahaa iyo maanta nimcadan aanu dhex fadhino, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadnaqo. Masaajidka baaxaddiisa iyo ballaadhkiisa iyo quruxdiisa ninnaba kama qarsoonaba. Waxaan xasuustaa masaajidkan oo aada u kooban oo jiingad yar ah oo runtii aan ku walwali jirnay ama in badan aan ku fakari jiray inuu masaajidkanu mar unuu noqdo masaajid ballaadhan oo ummad intan iyo inka badan ay iskugu timaado. Ilaahay riyadii uu noo aqbalay. Dadaal badan baanu ka samaynay iyo juhdi badan. Waxaan ugu horrayn madarasadii oo Aabba Cali Bootaan loo waqfay intii dambe laga saaray, waa inaad aragteen madrasadda nuurkeeda iyo qiimaha ay leedahay ayaa laga dhisay. Kadibna rag khayr qabo Ilaahay khayr siiyey baa u kacay masaajidkan. Waxay noqotay masaajidkan in wax loo yabooho, wax loo ururiyo. Masaajidyo saddexa wax looga ururiyey: masaajidka Sheekh Dirir, ka Sheekh Mustafe iyo Sheekh Jaabir. Intii dhinaydna hay-ad la yidhahda Alxayaad ayaa ku dartay. Guddi aad iyo aad u qiimo badan oo ay ka mid yihiin Suldaan Daakir, Xuquuqyahan Liibaan iyo Barkhad iyo rag kaloo la mida, iyaguna ay nagala garab galeen ee guddida ka ahaayeen. Masaajidkan aad arkayseen qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo harhkiisana wanaagsan, sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacala inoogu dhammaystiray. Haddaan usoo noqdo ardayda, waxaan ognahay ardayda Madaarisu Mubaarig dhigataa waxay ka mid yihiin maanta oo Ilaahay mahadii ay noqdeen ardayda kaalimaha ugu horreeyay galay, ama tira ahaan marka la eego ardaydii ugu badnayd ee xagga xadiiska soo gudubtay tartankii dhawaaye Ramadaanka la galay ee lagu qabanaya Ambasator. Waxay noqdeen ardaydii tirada xadiiska ugu badnaa bay ahaayeen. Madarasad ahaanna waxay noqotay madrasadda kaalinta afaraad, Daaru Mubaarig kaalinta afaraad, 67 madarasadood bay kaalinta afaraad ka gashay. Taasuna waa wax aad iyo aad loogu farxo. Allahu akbar! Waa wax aad iyo aad runtii loogu farxo. Waxay noqotay madrasadan Mubaarig runtii madrasad Ilaahay barakeeyey.
Dadaalkeeda iyo juhdigeeduna way muuqdaanoo dee ardaydii maanta saaka wax akhriyaysay markaad aragtid, adigaaba jidhidhacoonaya oo odhanaya ardaydan ku nool xaafadeennan Daami. Dad badan waxay ka aaminsan yihiin marka xaafadda Daami la soo qaado, markay arkaan afar maqaaxiyood iyo laba meelood oo qaadka lagu iibiyo, heese iyo buuqa baxayo, inay sawirba ka qaataan xaafaddu inay noocaa tahay oo Daamiba ay qarka qaarkood kugu yidhahdaan. Adiga qaar igu yidhahdaan, "Xaggaad degantahay, sheekh?" "Xaafadda Daami." "Oo ma iskaga guurtid? Meeshu waa meel hawl badane." Ummadda laguma qiimeeya baan ku yidhi afar maqaaxiyood iyo afar meel taagtaagan, ee ummadda majoritygoodu way wanaagsan yihiin. Oo waxaa arday ee maanta guryahay ka soo baxeen iyo waxaa waalid sharaf leh maanta nuurayana hor fadhiya, dee waa dad karaamaysan oo runtii aan iyagu waxyaalaha xumaanta iyo dhibaatooyinka midharhku samaynayna aan la qabin, raallina ka ahayn. Waxaynan ognahay maanta ummaddu inaan nahay ummadaha xagga waxbarashada ku horumarsan, xaafad ahaan iyo dad ahaan, bulsho ahaanba. Waxaynu nahay ummadaha cibaadada ku horumarsan waxbarashada. Waxaad arkaysaa ardayda yaryar ee 10 jirka iyo 9 jirka, 300 oo xadiis qur'aankii oo dhan bay dusha ka qabteen. Xaggee laga helaa nimcada intaa leeg? Waa nimco aad iyo aad runtii u weyn. Haddii la isleeyahay xaafaddu dibudhicii horaa jira, maanta maaha. Xaafaddu xaafaddii mari mayso. Laga bilaabo 2005 ilaa hadda waxaynu maraynaa, Daamidu daamidii hore maahee, waa new Daami baa la yidhaahdaayo. Tii hore way ka duwan tahay, waanay ka casrisan tahay. Xaqiiqadiina waxay tahay oo inoo muuqda, waxaa ardaya maanta haddii lasoo kiciyo, arday xadiiska la weydiinayo, saxaabidii ka jawaabaya, tiradii xadiiska sheegaya, waxaba dusha ka qaybsan, waa wax la yaab leh. Inaan beri dhoweyd dibadaha ka yimi oo Ramadaantii la afuray inamada masaajidka ayaa wuxuu runtii aad iyo aad ula yaabay. In yar joojiya hadalka dheer ardayda. Wuxuu aad iyo aad ula yaabay ardaydii uu imtixaanka ka qaaday ayaa markuu iga warramayay xadiiska raqamkiisa, intay xifdisan yihiin, qur'aanka say u hayaan. Wuxuu aad iyo aad ula yaabay ardayda meeshaa ku nool iyo maskaxdoodii iyo waxa saaran. Waxay noqotay arrin uu qaadan waaye oo mucjiso ku noqotay. Xaqiiqadii ardaydu way dadaaleen, waalidkuna way dadaaleen. Wax maanta la dafiri karayo, indhaha laga qaban karayana maaha. Madaariskan Mubaarak keligeen kuma naanla xaafadda, laakiin waxayna gaarayaa iska yar. Xaqiiqada marka lagu hadlayo, waa laynala tartamayaa tartanka, laakiin waxaynu kaga jirnaa kaalinta hore. Waxaa Ilaahay mahadiya ardayda xadiiska 150-ka oo waxyeyn markii la qaadayey 100, waxaa la doonayey 12 xadiis inay wareegga labaad usoo gudbaan. 12-kii inamadii toddobaanu yeelannay, hablihiina waxaanu yeelannay laba ayaanu kula yeelannay, xadiiskii kalena isagana midh baanu ku yeelannay. Waxaa la yaab leh, Somaliland oo dhan ardaydii ka soo baxday gobolladoo dhan ayaa 12 qof laga doonayay. Toddoba markaynu dhinac ka helnay, labana dhinac ka helnay, waxaynu helnay meelna 70%, meelna waxaynu helnay 20%. Waa tiro aad iyo aad runtii u badan, laakiin inta dareensan ay aad iyo aad u kooban tahay. Marka runtii waxaynu leenahay, run ahaantii maanta iftiin baa baxaya, cadceed baa baxaya. Ardayda arkaysaan maanta ummadda ku nool geyga af Soomaaliga ku hadasho o dhan, idanka Ilaahay waxbay ka bedeli doonaan, gaar ahaan dadka Somaliland ku nool. Idanka Ilaahay waxay noqon doonaan kuwa dadka diinta bara, kitaabka Ilaahay bara, khayrka iyo wanaagga macalimiina khayr noqda. Oo maanta waxaan ognahay Madaarisa Mubaarak ragga ka howlgala oo Khadar, Sheekh Khadar Cabdiqaadir oo imaamka masaajidka agtayda fadhiya uu ka mid yahay, wuxuu ka mid ahaa ardaydii aynu wax u dhigi jirnay madaariskan ka soo baxay. Maantana waa kaasoo imaam buu inoo yahay, macalin buu inoo yahay. Waa tusaale inoogu filan wax kale. Maxamed Cabdirasaaq oo isaguna maamulaha ah madaariska, isaguna runtii wuxuu ka mid ahaa ardaydii madrasadda. Ragga maanta ka howlgelaya waxay yihiin waa raggii madaariskan ka soo baxay. Maanta iyagiibaa macalimiina, ardaydoodiibaa maanta waa kanoo hooskoodii dee wax lagu tiirsado ah. Berrina waxaynu rajaynaynaa ardayda kale ee maanta dee raggii maanta xaggan wax ka akhriyay iyaguna inay iyagu berri ka maalin iyaguna ummadda sidaasi lagu anfacaan. Haddaba waxa laynooga baahan yahay waalidka kaalinta la gudboon waxay tahay wax lagu tacbo, wax lagu daalo, waxa ugu habboon ilmahaagii.
Ood kula dadaalaysid kitaabka Ilaahay, Qur-aankii. Waxyaalaha kale qofku waxaa laga yaabaa inuu ku dadaalo, laakiin in badan oo inaga mida inaan Qur-aankaba dhagba loo maaragtay aad moodid inaanay ahmiyad badan ama qiimo badan aanay la yeelanba. Laakiin waxaad ogaataan, qofku marka la yidhaha xaggaad u shaqaysaa, meeshu u shaqeeya waa lagu qiimeeyaa. Waxa la hebel wuxuu u shaqeeyaa shirkadda markii waxay shirkad heblaayo u shaqeeya, Telesom buu u shaqeeya baa la odhanaya. Waxaa loo moodayaa in shirkadda Telesom oo kale markuu u shaqeeyo qofku si weyn baa loo eegaya. Laakiin bal hadda waxaad ka warrantay qofka Ilaahay u shaqaynaya iyo ka hadalka Ilaahay baranaya, intee in la eg iyo sharaf intee la eg buu yeelanaya. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin." Waxaa rasuulku yidhi, Ilaahay kitaabkan qaarna kor buu ugu qaadayaa, qaarna hoos baa loogu dhigayaa. Kuwa kor loogu qaadaya waa kuwa intay barteen ku dhaqmay, kuwa hoos loogu dhigayaana waa kuwa baranba waayaba, aan damba ka lahaynba. Iska daa inay ku dhaqmaan, damba kama laha, ma baranayaan, dhag kuma talaqsiinayaan. Marka walaalayaal, waxaynoo kaalintayna la gudboon waxay tahay habeen iyo maalin wakhtigaanu siino, aynu wakhti ka mida siina si aynu Qur-aanka Ilaahay u baran lahayn. Kitaabka Ilaahay waa shayga sharaf loo yeesho. Waalidka ilmaha yara maanta hooyadii ku gabyaya ee hooyadii gabayada u akhriyaad qiiroonaysid, ilmaha yara qubuuraha ka gabyayaya geerida, ilmaha yara Qur-aanka maaragtay akhriyaya, markuu barto xaqa waalidka wuu garanaya. Oo talo waxa isweydiin, maxaa hooyada loogu badiyey gabayada? Dee hooyadii maanta waxa u badanayna hor fadhiya waa hooyo, waalidkayna hor fadhiya hooyo u badanya. Aabbaha waxaad moodaaba inta badanba ilmaha inuu iska soo diro mooye, in badanba wakti badan in iyo ahmiyad badan inaanu siin. Marka ilmaha maanta hooyadii kartay wabilwaalidayni ixsaana akhriyaya, aabbihii hooyadii kartay, dee wuxuu ku gartay waa diinta barashadeeda iyo Qur-aanka uu bartay weeyaan.